Waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Netanyahu uu ku dadaalayo in la weeraro xarumaha nukliyeerka Iiraan. Haddaba su'aashu waxay tahay, Israa'iil keligeed ma weerari kartaa xarumaha nukliyeerka Iiraan? Maxayse khubaradu ka tiri in Maraykanka la'aantiis Israa'iil ku guulaysan karto weerar caynkaasi ah? Macluumaad muhiim ah oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Iyadoo Israa'iil ay mudnaanta siinayso barnaamijka nuclearka Iiraan in laga yaabo inay weerar ku qaado Iiraan gudihiisa, ayaa madaxa ciidamada sirta ee Maraykanka CIA da loo yaqaan William Burns ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan inay awood u leedahay in ay hal bam samayso muddo toddobaada gudihiis. Hase ahaatee waxa uu aaminsan yahay macluumaadka la hayo oo dhan inay xaqiijinayaan Iiraan inayna ku tala jirin inay dhisato bam nucleara. Marka la fiiriyo xaaladan aan hore u dhicin ee dardargelinta ka socota ee colaadeed gobolka Bariga Dhexe ilaa iyo markii uu bilowday howlgalkan loogu magacdaray duufaanta Al Aqsa sanad ka hor, ayaa Israa'iil waxa ay weerar ku qaaday marinka Gaza, waxayna dagaalkeeda ku ballaarisay Daanta Galbeed, Lubnaan, iyadoo ku soo biirisay inay weerar ku qaado gudaha Iiraan. Taana waxa ay dhalisay in Iiraan ay jawaabto Apriltii lasoo dhaafay iyo 1dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay oo boqolaal gantaaladeeda bolistikada ah ay la beegsatay Israa'iil. Israa'iilna weli meesha kama ay saarin inay weerar ku qaadi karto goobaha nuclearka iyo barnaamijyada nuclearka ee Iiraan, marka laga gudbo in dowladda Maraykanka ay si rasmi ah u diideyso in tallaabadaas la qaado.
Waa gartay Maxamed, marka muxuu yahay hubka la aaminsan yahay inuu awood u leeyahay inuu burburin karo xarumaha nuclearka Iiraan?
Macluumaadka wareegaya ee lasoo xiganayo bambooyinkan awoodda u leh in ay gaaraan goobaha aadka loo adkeeyey oo ay ka mid yihiin bamkii ay Israa'iil ku isticmaashay magaalada Bayruut oo ay ku khaarijisay xogayihii guud ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa bamkani ayaa waxa uu burburin karaa baa laleeyahay goobaha aadka loo adkeeyey ee buuraha ah oo ilaa iyo 16 mitir ah, halka Iiraan goobaheeda lagu tayigeliyo nuclearka iyo goobaha nuclearka lagu tayageliyo iyo qalabka kale ay yaalaan ay dhulka hoostiisa ka hooseeyaan ilaa 60 mitir. Waxaa leeyahay marka macluumaadka la heli karo o dhan waxay tilmaamayaan in bamka keliya awoodda u leh in uu gaaro goobahaas aadka loo adkeeyey ayaa waxaa iskale dowladda Maraykanka. Hase ahaatee waxaa sidoo kale loo baahan yahay diyaaradda la yidhahdo B-52 ee Maraykanka oo bamkaasi qaadi karta. Taana waxaa ka dhalanaya su'aalo oo ah doorka loo qaateenka ee Maraykanku ka qaadan karo weerar Israa'iil ay ku qaado Iiraan. Ilaa iyo wixii laga soo bilaabo markii heshiiskii nuclearka ee uu burburay sanadkii 2018-kii, markaasoo madaxweyne Trump xilligiisa koowaad lagu jiray, Iiraan ayaa waxa ay tayagelisay uraniumkeeda ilaa 60%. Kaas ayaa lagu sheegay inuu ahaa tallaabo weyn oo 3.67% xadkii loogu talagalay dhaafsiisan, sida uu xusaya heshiiska. Dadka kormeerayaasha ee ka socda hay-adda Qaramada Midoobey ee faaf reebta ee nuclearka AIEA ayaa dhowaan waxay ogaatay in Iiraan ay hadda tayagelinteeda marayso 83.7% oo laga yaabo in uraniumkeeda uu haddu yahay mid sooc ah oo tallaabo yar oo kooban ay kaga dhiman tahay 90% oo ah goobta tayagelintu ay ku gaarayso nuclearka bamkiisa meesha lagu samayn karo.
Waa gartay, maxay khubaradu ka tiri in uu jiro hub si toos ah u beegsan kara xarumaha nuclearka Iiraan?
Professor ku takhasusay arrimaha ammaanka oo la yidhaahdo David Das oo wax ka dhiga jaamacadda wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano, horena u ahaa sarkaal oga tirsan Maraykanka NATO ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay in aanan lahaynin macluumaad muujinaya in Maraykanku awood u leeyahay in uu kala hadlo waxa la xiriira in bambooyinku ay gaari karaan goobahaas aadka loo adkeeyey ee uu ku keydsan yahay tayagelinta barnaamijka nuclearka Iiraan. Khabiirkan ayaa waxa uu sheegay xarunta la yidhaahdo Natanz ee Iiraan ay ku tayageliso nuclearka waxa ay ka kooban tahay baa leeyahay godad dhulka hoostiisa ah cilmi baarista lagu sameeyo. Waxaan lagu qiyaasayaa fogaanteedu inay u dhexayso 60 ilaa iyo 100 mitir dhulka hoostiisa ah, halka ilo kalena ay qiyaasayaan in qotada godadkaasi lagu hayo nuclearka ee Natanz inay gaari karaan ilaa 145 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Goobahaasi ayaa waxaa laga dhisay buuraha hoostooda. Taas waxay macnaheeda noqonaysaa inay aad u dhib badan tahay in la burburin karo oo hubka caadiga ah ee gantaalada lagu burburin karo xagga cirka laga soo daadiyo. Israa'iil ma haysato bambooyin awooddaas leh oo dhagaxyo adag oo dhulka hoostiisa ah burburin kara sida godadka Natanz hoosteeda ku yaala, halka Israa'iil ay iibsatay dhowaan bamka la yidhaahdo GBU 29 oo la aaminsan yahay inuu yahay bamka ugu xooga badan oo gaari kara dhulka hoostiisa. Iiraan ayaa waxay bilowday ayadana inay godadkiisii fogeyso si ay u adkayso goobaha ay nuclearkeeda ku tayageliso. Waxaana muuqata in duqeyn xagga cirka ah uunan gaari karaynin goobahaasi aadka loo adkeeyey sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa yahay, marka muxuu yahay hubka loo baahan yahay in xarumahaas oo kale lagu burburin karo?
Waxaa loo baahan yahay baa leeyahay dhowr goor in lagu beegsado bambooyin aada u culculus hadday suuragal tahay. Taasna waxaa lagu sheegay inay khatarteedu weyn tahay. Sida ugu sahlan oo goobahaasi lagu duqeyn karo waa iyadoo la isticmaalo baa leeyahay xagga cirka oo gantaallo culus lagu tuuro ama gantaalka cruiska la yidhaahdo la isticmaalo oo lala beegsado iridda laga galo godadkaasi, kadibna lagu xijiyo bambooyin kale oo gudaha godadka lagu qarxiyo. Sida wakaaladda ugu weyn ee wararka ee dalka Maraykanka ah ay ku qiimeysay iskaashiga dhex maraya ee xarunta la yidhahdo James Martin ee ka hortagta aqoonta hubka sida baahsan wax u gumaaday inuu faafo. Macluumaadka ay ka ururisay Iiraan ayaa hoosta waxa ay ka xariiqaysaa in qotada godka goobaha ay ku jiraan xarumahaasi inay yihiin wax walwalkooda leh, sababtoo ah aad ayay u dhib badan tahay in la burburiyo haddii la isku dayo in la isticmaalo hub caadi ah. Waxaana muuqata in hubka loo baahan yahay ee godadka lagu dumiyo ee hadda la hayo oo dhan in waxtarkooda uu yaryahay. Ninkan khabiirka ee Maraykanka ah ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil ayaa laga yaabaa inay haysato bamka la yidhahdo GBU 28 oo ah 5000 oo rodol oo ah bam la hago gaari karana dhulka hoostiisa ilaa 100 mitir ama 6 mitir oo shub adag ah. Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxayaa gantaalka la yidhahdo GBU 72 wuxuu awood u leeyahay inuu meelo fogfogo dhulka hoostiisa gaaro, laakiin Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay rajaynayso in bambooyinkaasi ay hesho. Waxaana laga yaabaa Israa'iil in ay ka shaqaynayso siday ku heli lahayd. Intaana wuxuu ku daray diyaaradaha laga ridi karo waxaa ka mid ah F-15 oo ay Israa'iil haysato, halka qotada ay gaarsiin karto bamka aanan la hubin. Iiraan goobaha tayagelinta nuclearkeeda ayaa waxaa loo dhisay qaab looga difaacayo bartilmaameedyo inay ka dhigtaan diyaarado ama gantaalo loo beegsado.